Badbaadada dhalinyaradu waa badbaadada qaranka, waxayd halkudhigga shirweyne qaran oo ku aadan kahortegida iyo sidoo kale la dagaalanka aafadda tahriibta oo inta badan saameyn xoogan ku keenta da'yarta reer Somaliland. Halkani waa goob si weyn loo bilay islamarkaana u reebanayd daafurka isla shirkani oo ay si mug iyo miisaanle usoo buuxdhaafiyeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda oo isugu jira wasiiro iyo sidoo kale xildhibaano ka kala socday labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada, wafdi uu horkacaya mudane ka tirsan aqalka baarlamaanka dalka Jabuuti, mas-uuliyiinta dalada dhalinyarada heer qaran ee Sonyo, mas-uuliyiinta hay-adda Keer, salaadiin, cuqaal, duqeyti, waxgarad iyo dhalinyaro tira badan oo wejigooda aad ka dareemaysay shucuur gaara oo ku aadan aafadan iyo sida ay uga xun yihiin saamaynta ay ku keentay in badan oo ka mid a da'yartii la dariska ahayd iyo sidoo kale in kaloo ka mid a kuwa wax kula baranay goobaha waxbarashada ee dugsiyada dalka. Waxaana barbilow isla kulankani bafulay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Maxamed Cabdilaahi Obsiye, isagoona ka waramay ahmiyadda da'yarta u leeyihiin qaranka iyo sidoo kale saamaynta inta badan tahriibtu ay ku keento.
Intaba kolley waa juhdi iyo dadaal muxuu ahaa aan aada u bogaadinayo, soo dhaweynayo, muxuu ahaa lagu muxuu hagi doono siyaasadda dowladdu ay ka leedahay arrimahan ama arrintan hadda, xeer ahaan iyo sharci ahaan iyo si kastaba iyo wixii laga qaban karaba, in dhallinyarada loo taliyo, laga badbaadiyo aafada qaran. Aafa qaran weeye, muxuu ahaa kolley meel kastaba ka jirta.
Dhankiisa waxaa hadalka lagu soo dhaweeyey gudoomiyaha dalada dhalinyarada Somaliland ee heer qaran ee Sonyo, Siyaad Cumar Cali, oo dhankooda iyagoo qayb ka ahaa hirgelinta isla shirkani. Waxaanu ka waramay doorka loo baahan yahay daa'irtu inay ka qaataan dhanka siyaasadda iyo horumarka kale dalka.
Doonaa innagana markaa maanta caqli iyo cudud waxaan isugu keenaynaa sidii jiilka soo socda, wiilal iyo gabdho, ay waddankooda u jeclaan lahaayeen, dhibaatada tahriibkana looga qaban lahayn, inagoo aada uga fikiraynaa marxaladaha kala duwan ee nagu gadaaman, waxayna awoodi karayno heerka wadaniyadda, dareenka wadaniyaddu halka uu marayo, dhibaatooyinka kala duwan ee shaqaalaanta ay kow ka tahay, wax badan waxaan haysanno, dhibaatooyinka nagu gadaaman.
Waxaa intaasi kadib hadalka isaga daba maray xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo ah mudane ka tirsan aqalka wakiilada Somaliland, kana mida mudanayaasha inta badan si weyn ugu dhaqdhaqaaqa arrimaha da'yarta, xildhibaan Siciid Libaaxo oo ah mudane ka tirsan aqalka golaha odayaasha ee guurtida, iyo xildhibaan Mahdi oo ah mudane ka socday aqalka baarlamaanka dalka Jabuuti oo kulankan marti ku ahaa islamarkaana hormuud ka da'yarta siyaasadda horumarka ka gaadhay ee dalka Jabuuti, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Maxamed Aadan Ilkacase.
Number one, wacyigelintii diiniga ahayd ee dadka qalbigooda degaysay ayaa aad inoogu liidata markaad eegto khaasatan xagga zuhdiga. Wax la yidhaahdo zuhdigu waa qeyb weyn oo diinteenna islaamku awoodda saartay oo maanta wacdigeenna layna siiyana ku yar, nolosha qofkana wax weyn ka beddelaysa.
Annakana haddaan delegationka Jabuuti ka yimid nahayna, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan nigala qayb galno arrinkan oo ah maaragtaanay tahriibka. Tahriibkuna maanta waan iska wada garanaynaa.
Kama ay marnayn oo isla munaasabadda waa ay ku lamaanayeen islamarkaana warbixino kala duwan oo ku aadan waxay daa'irta u hayaan iyo waxay u qabteen ay goobtan ku soo bandhigeen mas-uuliyiin kala matalaysay xisbiyada Kulmiye iyo sidoo kale Waddani. Waxaa intaasi kadib dhankooda erayo kooban ku cabiray kulankan iyo ujeeddada gaar ahaaneed ay ka leeyihiin hirgelintiisa mas-uuliyiin ku hadlaysay hay-adda Keer oo iyadu hirgelisay islamarkaana inta badan da'yarta u dhaqdhaqaaqda, iyo sidoo kale wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye.
Waxaan ka soo saarnay sharci qaran. Sharcigaasi, insha Allah bismillaahi kariim, xubnaha baarlamaankeena la fadhiya maanta waxaan ku adkeynaynaa inay sharcigaasi ay noo ansixiyaan.
Hay-adan ka qabta Somaliland kama shaqeeyo un keliya aafada maxay taariikhda, laakiin waxay ka shaqaystaa waxbarashada, waxay ka shaqaystaa maamul wanaaga.
Gunaanadkana waxaa isla kulankan soo afmaray wasiirka cadaaladda Somaliland Axmed Faarax Cadare.
In la coordinate aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa Care International iyo ururka Sonyo, wasaaradda iyo intii kasoo shaqaysayba in ay arrintaasi garteen. Kani waa local, isagoo caalamiga global ah ayaa jira oo uu xil saaray haddana madaxweynuhu guddi kale oo FTTF la yidhaahdo oo international ah oo aynu la wadaagayno mandaqada aynu ku jirno. Ilaa dowladii hore soo dhashay, maalin aynu ka dhaqaalo badan nahay waddanku ma uu jiro, maalin uu ka khayr badnaana ma uu jirin. Laakiin waa maxay? Iimaankii baa daciifay, sida xildhibaankii hore sheegay, alqanaacadii baa maqan.
Waxaad qiyaastaa intee dhalinyaro abaa maanta intay subxii kala hadlo jaad soo qaadato cuntaa? Ilaah ku dhashay qiyaas.
Intii kulankani soconayay waxaa mas-uuliyiinta hay-adda CARE iyo wasiirka cadaaladda iyo guddoomiyaha dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO wadajir u guddoonsiiyeen shahaada sharaf arday ka socotay dugsiyo tartan loogu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyadoo isla munaasabadda gunaanadkeedana lagu soo bandhigay majaajilo iyo maad ku qotontay tahriibta iyo saamaynta inta badan da'yarta ay ku keento. Kulankan ayaa lagu wadaa in maalinta beriya si rasmiya loo soo gunaanado, islamarkaana laga soo saaro qodobo wax ku oola. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.